Nin gaala baa hadda ka hor nin sheekha u yimid, markaasuu ku yidhi: "Waryaa, may maqlaysaa? Haddii laba shay, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, labadaas su'aalood haddii kitaabka Qur-aanka aad iiga hesho, waxa weydiinta Islaamka waan qaadanayaa." Su-aasha koowaad ee uu weydiiyey sheekha waxay ahayd: "Horta magacayga haddii Qur-aanka lagu sheegay, magacayga Qur-aanka haddii uu sheegayo, waan islaamayaa, ee ka soo saar." Su-aasha labaadna waxay ahayd: "Eydaa meesha joogta, eydaa halkaa cuntada lagu daadiyey cunaysa, ee eeyahaas halkaa markaasi ee ku faraxsanee cuntadaa cunaya, iyadana diintu iyo Qur-aanku inuu sheegay ka soo saar." Sheekhii iskamuna waalin, wuxuu ahaa nin xariif ah oo Ilaahay cilmi u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Magacaa?" Suu yidhi: "Kuuk baa lay dhahaa." Suu sheekhu wuxuu yidhi: "Watarakuuka qaa'iman", aayaddaasuu usoo jeediyey. Waayahay, su-aasha kale eydaas.